Maalintii shalay ahayd oo bisha ku beegnayd 31-ka bisha May oo loo asteeyey inay qabsoomaan doorashooyinka isku sitan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ayaa si rasmi ah ay u qabsoomeen. Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, kusoo dhawaa MTV.
Aad baad umahadsantahay, aad baa mahadsantihiin.
Waxaad si dhow ula socotay doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay Somaliland. Bal nooga warbixi nidaamkii ay u qabsoomeen, waxyaabaha cajaa'ibta ee lagu dhex arkayey iyo dunidu si ay uga falcelisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhacay. Waa doorasho isku sidkan oo ay dadka tirada faraha badan ee ordaya ay saameyn weyn ku yeesheen bulshada oo dhan. Waxay kaloo kaga duwan tahay waa doorasho ay 17 sano kadib, in ku dhow 16 sano, baarlamaanka la bedelayo. Macnaheedu waxa weeyaan dadka codaynaya ee waxaa laga yaabaa inay maalmaha ay raad qaadeen baarlamaanka uu la dooranayay. Waxay kaloo kaga duwan tahay waxaa isdiiwaan geliyey 1,100,000 oo qof oo Somalilanders ah oo la hubiyey oo kaadhkooda la eegay. Waxay kaga duwan tahay systemka dalka la gaadhsiiyey ilaa iyo meel kasta, 23-ka district doorasho, degmo doorasho. Waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, waxa ay Somaliland gaadhay qaangaadh markay timaado arrimaha doorashooyinka. Runtii guddida doorashada qaranku waxay qabteen hawl cajaa'iba. Somalilandersku waxay qabteen, ay ka jawaabeen si aad u qurux badan. Adduunyada inoo timi waxay aragtay, iyagaa ka warbixin doono, afkooda ma raba inaan ugu hadlo, laakiin waxay muujisay intuu sawirka ka baxaya ee adduunyada gaadhaya inuu yahay kii dhabta ahaa ee democratic process ama hab dhis dimuqraadi ah inuu Somaliland ka hirgalay. Taas baynu ku damaashaadaynaa. Weli may dhammaanin oo waxaa socotaa, maxaan ku dhahdaa, tirintii. Waxaynu filaynaa in wax badan oo qurux badan ay ka soo baxaan haddii Alla idmo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in codka Somalilandersku ay isku raaceen inay dad qiimalena ka soo baxaan doorashada. Sidaa daraaddeed wax fara badan oo qurux badan baa ka dhacay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mahadsan tahay, doctore. Waxaad guddoomiye ka tahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Doorashadii maalintii shalay qabsoomtay door intee leeg baad ka qaadateen idinku ka xarun dhaqan ahaan?
Annagu runtii xarunta dhaqanku waxa weeyaan meel isku xidha adduunyada iyo Somaliland. Waxa aanu qayb ka ahayn in dadka imanaya ee goobjoogayaasha caalamiga ah aanu martigelino. Waxay ahayd inaanu tusno dadkan oo u fududeyno siday u imanayaan, siday ula xidhiidheen, waayo waad qiyaasi karaysaa waqti yar bay dadkani joogayaan. Marka hawsha ugu weyn ee xarunta dhaqanku qabanaysa waxay ahayd biriishkaa isku xidhaya ummadda iyo Somaliland inay noqoto jidkii lasoo marayay ee in ka badan meel 15 ah, meel 40 ah, in ku dhow 100 qof baa imanayay dalka oo isugu jira goobjoogayaal caalami ah oo ay guddida ay doorashadu marti qaaday, goobjoogayaal caalami ah oo dalalka Afrika ka yimi, goobjoogayaal kale oo iyagu miidiyaha ah oo doonayay inay eegaan. Marka dadka tirada badan imanaya albaabkay soo marayeen ay ka soo gelayeen qayb bay ka ahayd xarunta dhaqanku. Marka hawsha ugunan qabanay waxa weeyaan xidhiidhinta ah ummadda u soo jeedinta si loo helo markhaati dhab ah oo ka madax bannaan afka Jaamac Muuse iyo afka Somalilander kasta oo kale.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada reer Somaliland?
Bulshada Somaliland fariin maanta uma dirayo. Maanta waa maalintii loo hambalyeynayey. Marka waxaan u hambalyeynayaa Somaliland cidhifka cidhif inay si nabada oo qurux badan ay ku codeeyeen, inay fartooda ku go'aamiyeen. Anigu qudhaydu ka mid baan ahay. Marka waxa aan dirayaa hambalyo maanta. Maanta maaha maalintii fariinta la dirayay, oo maalintii hambalyo loo dirayay Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, mar labaad ku celinayaa, dadka tirintaa ka soo bixi doonaa inay noqdaan dadkii aynu doonaynay inay dalkan hagaan.
Waad mahadsan tahay, mudane Jaamac Muuse Jaamac. Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo ka warbixinaya guud ahaan doorashooyinkii maalintii shalay ahayd ka qabsoomay guud ahaan deegaanada Somaliland. Nagiibka SMTV, Hargeysa.